Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Sannada 2045 dhammaan dadku waxay iskugu yimaadeen si ay u daawadaan dagaal u dhexeeya laba dagaalyahan. Dambiile lagu magacaabo Novak wuxuu la dagaalamayay dambiile weyn oo lagu magacaabo Calypso. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa Novak haddii uu ka badbaado Calypso inuu dib u heli doono xorriyadiisa. Dhammaan dadku waxay bilaabeen inay qayliyaan, sidoo kalena dabaal degaan kadib markii ay ogaadeen Novak inuu gacan sarreeyo. Si kastaba ha ahaatee, Novak wuxuu bilaabay inuu jilciyo Calypso, wuxuuna aaminay inuu guulaystay. Balse isla markiiba meesha waxaa timi haweeney lagu magacaabo Cutie Pie, waxayna bilowday inay caloosha ka geliso seef. Ugu dambaynna waxay soo gebagabaysay noloshiisa. Intaas wixii ka dambeeyey, wariyayaashu waxay bilaabeen inay interview ka qaadaan shacabka. Dhammaan shacabkuna waxay sheegeen xilli kasta inay guulaystaan kooxdan oo lagu magacaabo Gladiators. Samson iyo Moses oo daadihinaya ciyaarta iyaguna waxay sheegeen weligeed inaan laga guulaysan Gladiatorska. Intaas wixii ka dambeeyey, filimku wuxuu isku jarayaa meel jeel ah, waxaana layna barayaa nin lagu magacaabo Luke. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxaan ku ogaanaynaa Luke in loo jaray 200 oo sano. Madaxda jeelku waxay u yeereen Luke, waxayna u sheegeen inuu haysto laba xal oo keliya. Xalka koowaad oo ah inuu ka qaybgalo ciyaar loo yaqaano Arena Show, iyo xalka labaad oo ah weligiis inuu ku jiro jeelka. Isla markiiba Luke wuxuu qaatay go'aan adag, wuxuuna kooxda u sheegay weligiis inuu ku jirayo jeelka, maxaa yeelay ciyaartan waxay ahayd ciyaar qofkii gala uusan badbaadin. Cabaar kadib kooxdu waxay u yeereen dambiile kale oo lagu magacaabo Arteto. Isagana waxaan ogaanaynaa in lagu xukumay 15 sano. Hogaamiyeyaasha jeelku waxay Arteto u sheegeen inuu ka qaybgalo ciyaar lagu magacaabo Arena Show. Waxay sheegeen haddii uu guulaystana inuu dib u heli doono xorriyadiisa. Si kastaba, Arteta wuxuu sheegay inuu ka qaybgeli doono ciyaarta. Gudaha jeelka waxaa layna tusayaa Luke oo daawanaya sawirada saaxiibtii. Si kastaba ha ahaatee, Luke wuxuu aaminay inuu iska khasaariyey fursad aad u weyn. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Boogis oo u khudbadaynaya sagaal dambiile. Wuxuu u sheegay inay ka qaybgeli doonaan ciyaar lagu magacaabo Arena Show. Boogis wuxuu bilaabay inuu kooxda siiyo xog badan oo ku saabsan ciyaarta. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa Samson iyo Moses oo u khudbadaynaya shacabka. Waxay sheegeen inuu dhici doono dagaal u dhexeeya Gladiatorska iyo kooxda laga soo wado jeelka. Islamarkiina waxay bilaabeen inay dadka u sharaxaan cidda ay yihiin Gladiatorsku. Waxay shacabka u sheegeen Gladiatorsku inay ka kooban yihiin toddoba dagaalame. Waxay sheegeen dagaalyahanka koowaad in lagu magacaabo Nero. Sidoo kale waxay dadka u sheegeen dagaalyahanka labaad in lagu magacaabo Calypso. Waxay sidoo kale sheegeen ka saddexaad in lagu magacaabo Counter Stick. Waxay sidoo kale shacabka u sheegeen dagaalyahanka afraad in lagu magacaabo Meat Wigan. Ugu dambeyn waxay shacabka u sheegeen inay jiraan Blaster iyo Cuddy Bay. Dhanka kale, Arteta wuxuu saaxiibadii u sheegay inay ka guulaysan doonaan Gladiatorska, balse qofna ma uusan aaminsanayn in laga guulaysan doono Gladiatorska. Cabaar kadib waxaa la soo kaxeeyey dhammaantood si loogu sharaxo xeerarka ciyaarta. Islamarkiina waxaa layna tusayaa iyadoo kooxda madaxa laga gelinaya walax lagu magacaabo Jiib, waxaana loo sheegay qofkii isku dayay inuu baxsaday inay uga qarxayso madaxa. Steve oo wiil dhallinyaro ah wuxuu dareemay cabsi, wuxuuna sheegay inaysan guulaysan doonin. Islamarkiina Arteta wuxuu bilaabay inuu Steve u dejiyo niyadda. Wuxuu u sheegay xalka keliya ay ku badbaadi karaan inuu yahay inay iska difaacaan Gladiatorska, balse hadalka Arteta waxba kama tarin Steve. Wax yar kadib shacabku waxay ogaadeen inay bilaabanayso ciyaartu, waxayna bilaabeen inay dabaal degaan. Islamarkiina waxaa layna tusayaa kooxda in la soo geliyey gudaha. Steve wuxuu bilaabay inuu cabsado, wuxuuna kooxda u sheegay inuu si degdeg ah ugu baxayo dibadda. Islamarkiiba meesha waxaa qabsaday dab, waxaana layna tusayaa inuu geeriyooday Steve. Daqiiqada kadib waxaa gudaha soo galay Nero, wuxuuna bilaabay inuu indho-indheeyo kooxda. Wuxuu la soo baxay mindiyihiisa, wuxuuna bilaabay inuu laayo qayb ka mid ah kooxda. Ugu dambeynna waxaa layna tusayaa keliya inay soo hareen Arteta iyo saaxiibkii. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay bilaabeen inay isdifaacaan lana dagaalamaan Nero. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay ka qaadaan mindiyaha. Arteta wuxuu soo galay qol ku yaala meesha, wuxuuna bilaabay inuu ka raadiyo Gladiatorska kale. Dhanka kale, Nero wuxuu bilaabay inuu soo kaco, sidoo kalena u dhammeeyo Arteta saaxiibkii. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu galo qolkii uu galay Arteto. Arteto maadaama uu ahaa khabiir ku takhasusay dagaalka, wuxuu bilaabay inuu isqariyo. Daqiiqada gudahoodna wuxuu bilaabay inuu weerar degdeg ah ku soo qaado Nero, balse intuusan dilin ka hor meesha waxaa yimi Counter Stick, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Arteto. Islamarkiina wuxuu soo gebagabeeyey Noloshiisa. Muddo kadib Luke waxa uu yeeray nin ganacsade ah oo lagu magacaabo Disman, waxaana ogaanaynaa inuu yahay maamulaha Gladiatoriska. Disman wuxuu Luke u sheegay inuu doonayo inuu kusoo biiro Gladiatoriska, balse Luke ma uusan maqlin hadalkiisa, wuxuuna sheegay weligiis inuu ku jiri doono jeelka. Islamarkiina waardiyayaashu waxay bilaabeen inay ku soo celiyaan gudaha jeelka. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Luke iyo saaxiibadii oo loo soo wada dhankaas iyo arena show. Waxaana halkan ku ogaanaynaa Luke inuu aqbalay inuu ka qayb galo ciyaarta arena. Wax yar kadib Luke waxa u yimid nin lagu magacaabo Khan, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu la saaxiibo. Si kastaba ha ahaatee, Luke wuxuu bilaabay inuu la saaxiibo Khan. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa dhammaan kooxda in la soo geliyay meesha uu ka dhacayo showgu. Bogis wuxuu bilaabay inuu kooxda soo dhoweeyo, sidoo kalena u sharaxo xeerarka ciyaarta. Bagis wuxuu kooxda u sheegay inaanan weligeed laga guulaysan Gladiatoriska. Sidoo kale wuxuu u sheegay waxa keliya ay uga guulaysan karaan inuu yahay inay wada shaqeeyaan. Cabaar kadib kooxda waxaa loo keenay dhakhaatiir, waxayna bilaabeen inay hubiyaan caafimaadkooda. Sidoo kalena dhakhaatiirtu waxay bilaabeen inay dhammaantood geliyaan walax lagu magacaabo jiib, walaxdaas ay ugu talagaleen qofkii isku dayay inuu baxsaday inay ku qaraxdo. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Desman iyo dhakhaatiirtii la shaqayn jirtay oo daweynaya Niiro iyo Counter Stick. Sidoo kale waxaa layna tusayaa Luke iyo kooxdiisa oo isku diyaarinaya inay la dagaalamaan Gladiatoriska. Habeenkii markii la gaaray, Samson iyo Moses waxay bilaabeen inay falanqeeyaan Luke iyo saaxiibadii. Waxay shacabka u sheegeen Luke inuu yahay dambiilo lagu xukumay 200 oo sano, waxayna sheegeen inay macquul tahay Luke inuu ka guulaysto Gladiatoriska. Luke saaxiibadii markay maqleen warka wariyayaasha waxay bilaabeen inay soo fiiriyaan, islamarkiina waxay bilaabeen inay weydiiyaan sababta ka dambaysa in lagu xukumo 200 oo sano. Si kastaba ha ahaatee, Luke wuxuu kooxda u sheegay inuu la shaqayn jiray ciidamada badda, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu galay dembiyo waaweyn. Dhanka kale waxaa layna tusayaa wariyayaasha oo shacabka ka qaadaya interview. Cabaar kadib Luke waxa uu yimi Bogis, wuxuuna bilaabay inuu dhiirigeliyo. Sidoo kalena wuxuu u sheegay haddii ay guulaystaan inay dib u heli doonaan xorriyadooda. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa dhammaantood in la soo geliyey gudaha, islamarkiina waxaa layna tusayaa dhammaantood inuu qabsaday holac, balse nasiib wanaag cidna waxba kuma aysan noqon. Dhowr daqiiqo kadibna waxaa layna tusayaa Niiro soo galay gudaha. Niiro wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo kooxda, sidoo kalena dhaawaco mid ka mid ah kooxda. Cabaar kadibna wuxuu u dhameeyey mid ka mid ah kooxda. Luke wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena hubka ka dhigo Niiro. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu ka saaro maaskaradii ugu jirtay wejiga. Islamarkiiba waxaa soo kacay mid ka mid ah kooxda, wuxuuna bilaabay inuu soo gebagabeeyo noloshiisa. Waxyar kadib kooxda waxay u soo gudbeen wareegga labaad, waxayna bilaabeen inay is ilaaliyaan. Luke wuxuu kooxda u sheegay inay isku duubnaadaan. Waxyar kadib waxaa gudaha soo galay Counterstig, wuxuuna bilaabay inuu jilciyo qayb dhan oo ka mid ah kooxda. Luke wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, islamarkiina wuxuu u dhameeyey Counterstig. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu kooxda u sheegay hadda laga bilaabo isagu inuu yahay hogaamiye. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay qaataan amaradiisa, balse islamarkiiba waxaa soo booday nin ka mid ah kooxda, wuxuuna sheegay inuusan aaminsanayn inuu yahay hogaamiye. Islamarkiina ninku wuxuu sheegay keligii inuu u gudbayo wareegga saddexaad, balse nasiib xumo waxaa ka hor yimi Miit Waagan, wuxuuna soo gebagabeeyey noloshiisa. Luke ma uusan quusan, wuxuuna kooxda u sheegay inay qaataan amaradiisa haddii ay doonayaan inay badbaadaan. Kooxdu islamarkiiba waxay aqbaleen hadalka Luke, waxayna bilaabeen inay usoo gudbaan wareegga saddexaad. Islamarkiiba meesha waxaa yimi Balaster, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo kooxda, balse waxay bilaabeen inay garaacaan Balaster. Mid ka mid ah kooxda wuxuu soo qaatay faas, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo Balaster. Luke wuxuu muujiyey calaamad muujinaysa guul, dhammaan dadkuna waxay bilaabeen inay qayliyaan, waxayna aamineen iyagu inay yihiin cidda keliya ee ka guulaysan karta Gladiatoriska. Muddo kadib kooxda waxa uu yimi Bogis, wuxuuna bilaabay inuu u hambaliyeeyo. Bogis iyo ciidamadiisu waxay bilaabeen inay soo kaxeeyaan kooxda, waxayna u sheegeen in loo qaban doono xaflad aad u weyn. Sidoo kalena wuxuu dhammaantood u sheegay inay qaataan wakhtigooda. Xafladdu intii ay socotay, Luke waxa uu yimi Desman, wuxuu u sheegay war aanan farxad lahayn, warkaas oo ah inay geeriyoodeen aabbihiis iyo saaxiibtii. Desman sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo Luke, keenana meel cidlo ah. Islamarkiiba meesha waxaa yimi ciidamada Desman, waxayna bilaabeen inay garaacaan Luke. Desman wuxuu Luke u sheegay inuusan weligii ka guulaysan doonin Gladiatoriska. Ugu dambayn waxay bilaabeen inay garaacaan, sidoo kalena isaga tagaan. Muddo kadib Luke waxaa meel cidlo ah ka helay saaxiibadii. Bogis wuxuu bilaabay inuu xanaaqo kadib markuu arkay waxa ku dhacay Luke. Luke wuxuu Bogis u sheegay dhibtan inuu u geystay Desman. Maalintii xigtay.
Samson iyo Moses waxay bilaabeen inay furaan showga, islamarkiina Luke iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay soo galaan meeshii uu ka dhacayay dagaalku. Waxyar kadib waxaa gudaha soo galay Master Ismail oo wata mashiin halis ah, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo kooxda. Nasiib wanaag waxay ku guulaysteen inay dilaan, sidoo kalena ka qaadaan mashiinka. In muddo ah kadib waxaa gudaha soo galay Calypso, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu weerar degdeg ah kusoo qaado kooxda, sidoo kalena jilciyo. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay iska difaacaan Calypso. Ugu dambeynna waxay bilaabeen inay garaacaan. Haweeney lagu magacaabo Minti waxay bilowday inay xanaaqdo, ugu dambeynna waxay soo gebagabaysay noloshiisa. Ugu dambeyn kooxdu waxay u gudbeen wareegii ugu dambeeyey, islamarkiina waxaa layna tusayaa gudaha inay soo gashay Cutie Pie. Sidoo kale meesha waxaa yimi Master Ismail, waxaana ogaanaynaa inuusan geeriyoon. Islamarkiina kooxdu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Master Ismail. Si kastaba ha ahaatee, waxay bilaabeen inay si wadajir ah u garaacaan. Ka hor inta aysan dilin, meesha waxaa timi Cutie Pie, waxayna bilowday inay dhaawacdo Luke, sidoo kalena waxay bilowday inay garaacdo Minti. Luke isma uusan dhiibin, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo Master Ismailis, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Cutie Pie. Luke wuxuu bilaabay inuu ceejiyo haweeneyda, islamarkiina waxay bilowday inay qayliso. Luke wuxuu haweeneyda weydiiyey meesha ay gladiatorsku ka keeneen awoodda. Si kastaba waxay u sheegtay waxaan oo dhan inuu ka dambeeya Desman, sidoo kalena kooxda ku mudo daroogooyin kala duwan. Waxyar kadib meesha waxaa yimid Desman oo soo afduubay Bogis, wuxuu ku qabtay baastoolad, wuxuuna sheegay inuu dili doono dhammaantood. Minti waxay soo qaadatay mashiin, islamarkiina waxay laba u kala goysay Desman. Ugu dambayn Bogis wuxuu bilaabay inuu u hambaliyeeyo kooxda, wuxuuna dhammaantood u sheegay maanta laga bilaabay inay yihiin xor. Dhammaadka filimka shacabku waxay bilaabeen inay dabaal degaan kadib markii ay ogaadeen kooxda inay dib ugu soo laabatay xorriyadoodu. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.